Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka habeenay muuqaal baahiyaha M24 TV. Qodobada idiin heenina waxaa kamid ah gudoomiyaha degmada Qoryoole ayaa lagu dilay qarax miino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in fikirka Al-Shabaab oo kale uusan ogolaanin in dalka laga hirgeliyo. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa taliyo cusub u magacaabay qeybta guud ee gobolka Banaadir. Dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee ku shaqeysata mootada labalugaaleeda ayaa wajahaysa caqabado. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa xayiraada ka qaaday TV-ga CBA ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka caalamka warkayga aad ku daawan doontana waxaa kamid ah Ruushka oo Ukraine ku qaaday weeraradii ugu cuslaa. Intaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkayga haweenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabay gudoomiyihii degmada Qoryoole ayaa lagu dilay qarax miino. Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in qarax goor dhow halkaasi ka dhacay lagu dilay gudoomiyihii degmadaasi Sayid Cali Ibraahim. Wararkaan helna ayaa sheegaya in qarax miinada nooca dhulka lagu aasa ah lala beegsaday xilli uu marayay duleedka degmada Qoryoole, waxaana la geeriyooday qaar ka mid ah ilaaladiisa. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa ammaanka degmada Qoryoole ayaa tegay goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoona halkaasi ka qaaday meydka gudoomiyihii degmada Qoryoole iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in fikirka Al-Shabaab oo kale uusan ogolaanin in dalka laga hirgeliyo. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay kulan oo maanta oo la qaatay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan idinka rabaa dowladda inaa u hiilisiin. Maxaa ugu hiilinaysiin? Wax dulmi oo ay samaynayso ugu hiiliya idinma lihi. Aniga mawaaqifta aad iga maqasheen waa aaminsanahay niman diin shaqa kule inayna ahaynaan aaminsanahay. Dhaqankooda iyo siday ula dhaqmayaanaan aniga aan aad u aaminsanahay shareecada islaamka aanan meel ka waafaqsanayn. Hantida ummadda sharci darray ku qaataan, dhiiggooda sharci darre ku daadiyaan. Hadda maalindhooda Hotel Xayaat ka dhacay, wixii Beledweyne ka dhacay, meel ay ku saamaxayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin annaga. Inaan aniga dhaho dadku waa ay dhegaysanayaan, laakiin inaa adika dhahdaanay dadka kasii dhegaysa ogyihiin, laanna dadku waa ogyihiin manbacii sourcigii diinta inaa adika tihiin waa ogyihiin. Hiilo qarsoon hiilo ma aha, hiilo qarsoon hiilo ma aha. Dagaalkii caqiidada ahay oon sheegayo waayo dowlad ugu hiilimaysaan, Xasan Sheekh ugu hiilimaysaan, ummaddan 20-kan milyan ee Soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan. Aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tegayaaye, laakiin adduunyada intay joogaan magacan Soomaaliya ay wataan oo calankaas dowladda Soomaaliya nala leeyahay, yaan rabnaa inaan adduunyada korkeeda kuwa naga yaryaraa aan sharaf iyo karaamo ku nool, inaan sharaf iyo karaamo ku noolaan. Dadka Soomaaliyeed waay. Marka waxaan isku haysana nimanka gurigayga iskuma haysano, anna gurigooda kuma haysto. 20-ka milyan oo Soomaalida ah ayaan isku haysanaa ee 100% muslimiinta multazimiinta ee masaajidka subaxii u wada kalahayso waayo waxaan isku haysana nimankaasi. Marka annaga bannaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahana. Nimankaan bannaanka isu istaagtinaan rabaa oo shir la qabto, la yiraahdo nimankan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan, wixii magacii kaloo doonaan hala baxaan, laakiin diin ma aha. Dadka in loo sheego waqtigeediina waa la joogaa, waana ka hadashiin, waa ogahay idimana jecla. Oo hadda haddii ay ayaga taladood tahay intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaa lahayn maanta, ma noolaa lahayn haddii la iswarsanayo. Sheekh Bashiir haddii maanta ay fursad ay heli karaan ama ay helaan inay qoorta ka goynayaan inaan ognahay, oo isku dayeen, waana isku dayi doonaan, waana wadi doonaan. Laakiin maxaa ka asala? Walow kuntum fii buruujin mushayada, yacni taasaa ka asala. Meel kastood ku laabatay iyo haddaad aamusta iyo haddaad guryaha isku soo xirtay iyo waa uun maalintaadii yaad tegaysaa. Dadkuna inay dhiiradaan waxaa ugu horey adika inaad arkaan u sheegtaa tiraa qof walba maalintiisuu dhimanaya beesaha siinin, ha raacin, ha dilin dadka. Dowladda dagaalay kula jirtaa nimankaas, mabda'aas dhibka badanna in laga tanasuliyo daladkaanaan rabnaa. Nimankaas haddii Ilaahay nagu guuleeyo oon xal u helnana, waxaan rabnaa ebadiyan in aanu fikir noocaas dalkan kusoo noqonin, inaan meel dhigno, siyaasadeeda ka shaqeyno. Dad inxiraafay oo dhib badan oo dadka muxuu ahay boqol boqol u dilaayo, kun kun u dilaayo inaanay imaaninaan rabnaa.
Mustaqbalka dambe xataa sidii aan ahaa jirnay haddii aan ahaano, wixii aan heli jirnaan helayna, wixii aan heli jirnayna nama anfacayaan. Waa soo aragnay, waa soo taabannay in aanayna anfacayn. Wixii wax ka duwanaan rabnaa, wax ka duwan si aan u halno, si ka duwan inaan u dhaqanno waay, si ka duwan inaan u dhaqanno waay. Horta maskaxdeennaba annaga horta isbeddel haddaa rabtidne, isbeddelku inuu adiga kaa soo bilowdaa. Qaabkaa u warrami jirtay, saa dadka wax ugu sheegi jirtay, wixii waa inaad wax ka beddeshaa. Haddii kale isbeddel ma imaanayo. Marka Ilaah idinka horta arrintaas waxaan idinka baahannahay garab istaagaas, inaad jidka bannaanka usoo istaagtiin. Aan rabno bannaanka in loo soo istaago, waa u taagantihiine booda laga sii dhigo, lasii xoojiyo, lasii adkeeyo.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa taliyo cusub u magacaabay qeybta guud ee gobolka Banaadir. Waryaheena Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkan sii dheereynaya.
Maanta oo Talaado ah, taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin oo loo garan og yahay Macalin Mahdi. Warqad ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa lagu magacaabay taliyahan cusub oo guud ahaanba ay hoos imaan doonaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale fadhiyadooda intaba. Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa bedelaya taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole oo 30kii bishii Sebteembar lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basra ee u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo sidoo kale Afgoye. Taliye Mahdi oo ah taliyaha cusub booliiska qaybta gobolka Banaadir ayaa shaqooyin kala duwan kasoo qabtay hay-adaha amniga dalka, isagoo soo noqday taliyaha arrimaha bulshada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Sidoo kale waxa uu xilal kasoo qabtay dhanka amniga marka la eego. Taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi ayaa ka hor inta xilkan aan loo magacaabin waxa uu ahaa taliyaha nabad sugidda qaybteeda deegaanada Galmudug. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa sheegay in magacaabista taliyaha cusub ay wax badan ka bedeli doonto amniga caasimadda, waxaana taasi ay keentay in xilkan cusub loo magacaabo. Jenaraal Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa shaqsi wax badan kasoo qabtay dhanka amniga caasimadda marka la eego, isagoo xitaa amniga caasimadda ka sugayay daafaha magaalada. Geerida Jenaraal Farxaan kadib waxaa la hadal hayay shaqsiga booskan buuxi kara, balse taliska booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in Macalin Mahdi oo ah taliyaha cusub booliiska qaybta guud gobolka Banaadir loo arkay in uu buuxin karo booskii uu baneeyay Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole. Shaqsigan cusub ee loo magacaabay taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa la rumaysan yahay inuu wax badan ka bedeli karo dhanka amniga marka la eego, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo firfircoon islamarkaana la falgeli kara bulshada.
Dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee ku shaqeysata mootada laba lugaaleeda ah ayaa wajahaysa caqabado. Waryaheena Ibraahim Hanuuniye ayaa warbixin amuurahaasi la xiriira inooga diyaariyay.
Magaalada Muqdisho oo ka mid ah magaalooyinka Geeska Afrika ugu saxmadda iyo gaadiidka badan leh ayaa waxaa jira gaadiidka loo yaqaano mooto laba lugoodleyda oo ka mid ah kuwa ugu badan ee laga isticmaalo magaalada Muqdisho marka laga yimaado baabuurta iyo bajaajta. Gaadiidkan ayaa faa'iidooyin badan ay ku qabaan bulshada reer Muqdisho, iyadoo ay kumanaan dhalinyaro ah ay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda. Sidoo kale bulshada ay u adeegaan waxaa ka mid ah dadka degan xaafadaha dhagxaanta lagu xidhay sababo amni darro awgood, iyadoo ay xusud mudan tahay in sidoo kale adeegyada dilifariga ah ay uga faa'iidaystaan ganacsiyadu, iyadoo waqti kooban ay ku gaadhsiiyaan dhalinyartani daafaha caasimadda. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo gaadiidkan oo ka sheekeynaya faa'iidada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisamad Artan Axmed. Waa xarunteena Beeciya Collection Group maanta nagu soo booqday TV-geena M24 TV. Iibinaa mootooyin kala duwan nooc walba. Haddii ay tahay mootadu waxay faa'iido u leedahay bulshada weynta Soomaaliyeed. Waxay dhalinyaro shaqo abuur u samaysay kumanaan kun oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ka shaqaysta. Sidoo kale waxaa shaqo abuur u samaysay maqaayado badan sida maqaayadaha delivery qaada, kuwaas oo ka faa'iidaystaan oo cuntooyinka dadka macaamiishooda ugu geeyaan. Waxay sidoo kale fursad u tahay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ama kuwa jaamacadaha dhigta ama kuwa jaamacadaha barayaasha ahba, kuwaas oo mootada si daran u iibsadaan si ay timekooda iyo waqtigooda u ilaaliyaan. Mootada waxay faa'iido u leedahay qof walba iyadoo laga fiirinayo dhinaca jeebka iyo dhinac walbaba, waayo bisiinka markii ay isticmaalayso kaleeto waxaa laga yaabaa 60 kilomitr inaad ku isticmaali kartid 1 liitar oo shidaal ah.
Halka baabuurka aad ku isticmaali kartid tobanaan liitar oo shidaala. Haddaba mootada waxaa iibsaday dadka kala duwan, dhallinyarada gobolka Banaadir, gobollada sidoo kale waa naga soo dalbadaan. Sidoo kale waxaa iibsada dhallinyarada Soomaliya jaamacadaha dhigtaan, odayaasha iyo qof walba ayaa iibsada, iyo dadka ka shaqeeya dhismaha. Dhallinyarada dhismaha ka shaqeysid iyaguna way iibsadaan, iyagoo waqtigooda ku ilaalinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mootooyinka horta faa'iido badan ay leeyihiin, maasha Allah, qaabab badan ay leeyihiin, howl fududeen waaye. Ma arkaysaa magaaladan jaam jaam waaye, baabuurtii bajaajyada aad ugu bateen, marmar waddooyinka aa xirmo. Mootooyinka waxaa waa qof meeshoo maray maraysaa, luuqaa iska maray, xaafadaa iska maray, laamiga dhinaciisa mishibiyeeriga iska maray. Meesha adiga aa rabtid 10 daqiiqa ku tagay, meesha bajaajta nus saac ama 40 daqiiqa aa kugu geeleed, ama baawar 45 daqiiqo, 10 daqiiqo, 12 daqiiqo waa kusoo afjaray. Waa kaa, maasha Allah. Waxaa loogu faa'iidaystay dhalinyaro badan oo baalgamuudiska ah, shaqa abuuray u samaysay. Waxaa kusoo biiray shirkada la dhahay delivery oo adoo gurigaada joogo, halow, kaasaa u baahanahay, kanaa u baahanahay, albaabka kubkub yaaba ee haddaan kusoo waa kana haddaan kuu keena. Marka maasha Allahu tacaala, howlo badan ay qabanay baashaan, dhalinyaro badan shaqa abuur oo samaysay, shirkadooyin badan oo deliveryna waa maasha Allah, gurigaada lagu keenaa wax alle waxaa u baahan tahay.
Dhanka kale, waxaa jira caqabado soo waajaha dhalinyarada wadayaasha ka ah mooto laba lugoodleyda. Waa kuwan iyagoo M24 TV uga waramaya caqabadahaasi.
Amaa bacd, walaalihii sharafta leh maanta la kulmay, waxaan ogeysiinayaa ragga ku shaqaysta mootooyinka feekonta ah, labalwooda ah, waxa badan caqabad ayaa jirto. Caqabadaas oo ka ah waddooyinka meelaha halista badan. Qofka delivery markuu ku dhiibo oo kale, waxaa uu horeeyo qofka wuxuu ku dhahaa meel hebel raashinka ugu keen. Markaad uu keento, intaa waddadii socoto waxyaalo badan ayaa la kulmaysaa. Waxaa ka mid ah tuug oo kale. Ilaahay subxaana watacaala ayaa garabkeena taagan. Dadkeena walaalaha halaasaa ogeysiinayaa. Annagana dad masaakiin oo danyar aan nahay oo mootooyinka aan ku shaqaysano, qaarna dadka walaalahayga kiray ku wadaan, qaarna iyagaa iskale. Maanta waxaa dhibaato ku sugan qofka xoolaha mootada kirada wado, taas ayaa dhibaato ku sugan. Xoolihii markii laga qaato, qofka lahay wuxuu dhahaa ala adiga ayaa xoolihii cuntay. Ma aaminsano qofka wadda maraya, wax walba ayaa qabsanayo. Qofka waxaas ma aaminsano. Qofka walaalkayga waxaa fiican qofka markaa wax aa u dhiibanaysa waa inaad si kalsooni waxaa u dhiibataa. Waxaan bir waaye, birka maalin adaa dhabgelaysid, bir adaa dhabgeysanaysid. Qofka macnaha intaas dhan kuma xisaabtamaayo. Wuxuu ku dhahaa xoolahayga midda u horeysa xoolaha uu ku fikiraa. Intaasna qofka xoolaha leh intaasna wacyigelina ugu dirayaa. Intaas walaalahayga iyagana inta dhibaataysan waxaan leeyahay sida mar kasta oo horumar aa gaadi leedeen maskaxdiina ka taliya. Anaga marka qaar waxaa ka shaqaynaa waddada ciliboorka oo caqabad badan ka kala kulno. Markaa waddadoo gal oo waddadoo gal aan galno, waxaa lagu dhahaa mar waa lagu qabanaa, madaxdii ayaa joogto, waa lagu xiraa. Adigoo $1, $2, nus door ka raadinaya, meeshii aa ka raadinaya faa'iida aa ka raadinaya, aa qof kunguriyeysanayo. Inkastoo qofkaas waxa kunguriyeysto, anaga wax ma aragno, masaakiin shaqaysataanahay. Qof dhalinyarta qaar waxay reer ayay leeyihiin, dadna waxa waaye caloosha u shaqaysta waaye, marqaankooda waxaasay ka fikiraan. Inkastoo taas ay tahay, qof walba balwadiisa shakhsi oo leeyahay, anaga kuma mashquulin. Nin walba laakiinse hadaf oo leeyahay, hadafkiisna oo yahay shaqo. Okay.
Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa xayiraada ka qaaday TV-ga CBA ee ka howlgala magaalada Hargeysa. TV-gan ayaa ugu dambeyn laga qaaday lacago ganaax ah. Wariyeyna magaaladaasi Mukhtaar Carab ayaa warka halkaa kasoo diray.
Telefishinka CBA ama loo yaqaano Codka Bariga Afrika ee muddooyinkii ugu dambeeyey xayiraad ay saartay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa maanta xayiraadii laga qaaday, isagoona ugu horeyntiiba uu halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Somaliland Xuseen, isagoona sheegay in ay xayiraadaasi laga qaaday ay ka horeysay lacag dhan ay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu usoo gudbiyeen 10,000 oo doolarka Mareykanka, taasi oo ay ku sheegtay inay ganaax tahay ayaa ay sheegeen inay bixiyeen, islamarkaasna maanta xayiraadii laga qaaday, isagoona sheegay agaasimaha guud inay arrintaasi tahay mid dastuurka iyo sharciga saxaafadda iyo dowladda ay wax u dhameeyaan. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaa ka wada warqabtaan, CBA TV waxa la xayiray bishii hore, waxaanu maanta ka soo wareegtay 34 maalmood oo uu xayirnaa. Maanta TV-ga xayiraaddii waa laga qaaday kadib waraaq loo soo qoray ay ku caddayd lacag 10,000 oo dollar ah oo lagu sheegay ganaax, taas oo CBA TV bixisay kadib markii ay eegtay shaqaalaha 50-ka ku dhow shaqadii ka fadhiyey 34-ka maalmood, malaayiinta qof ee CBA TV ku xidhnayd, ee TV-ga ku xidhnayd, iyo boqolaalka qof iyo boqolaalka qof ee TV-ga u ahaa mikrofoonka u ahaa ee aan haysan meel kale ay ka hadlaan. Maamulka TV-gu wuxuu go'aansaday inuu lacagtaa bixiyo, annagoo u aragna inay tahay lacag xaqdarra ah oo aan lagu lahayn, lacagtaasoo dhammay 10,000 oo dollar. Laakiin annagoo eegayna qodobada aan sheegnay ee ah shaqaalaha TV-ga, xorriyatul qowlka iyo muhiimadda uu leeyahay dowladnimada iyo bulshadaba, waxaanu go'aansanay inaanu lacagtaa bixinno. Kadib markaanu bixinayna, wasaaraddii waxay samaysay in ay waraaq soo qorto xayiraadka qaadisa. Sidaa darteed maanta laga bilaabo dhammaan waxaan bulshada ogeysiinaynaa in TV-ga howlihiisii Somaliland inay dib u soo noqdeen oo TV-gu dib u shaqaynayo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxaan doonaynaa halkan inaan uga faa'iidaysto, aan uga mahadnaqo dhammaan cid kastoo garab istaagtay TV-ga CBA TV wakhtigoo xidhnaa, ay ugu horreeyaan wariyaasha tirada badan ee kala jooga dhammaan gobollada Somaliland ee u hadlay TV-ga ee ka xumaaday. Waxaa kaloo aan ku xigsiinaynaa ururka TV-yada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIBA oo iyaguna u hadlay. Waxaan kaloo ku xigsiinaynaa ururka ama xarunta xuquuqul insaanka Somaliland iyaguna u hadlay, xarunta falanqaynta siyaasadda oo iyaguna u hadlay, guddida kale caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda wariyayaasha ee xaruntooda Nairobi oo iyaguna ka hadlay xaqdarradii ku dhacday CBA TV. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanadii kala duwanaa ee faraha badnaa iyaguna u hadlay, ka hadlay xadhigga CBA TV ee garab istaagay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa siyaasiyiintii kale ee madaxa bannaanaa iyo siyaasiyiintii ama madaxdii xisbiyada ee iyaguna ka qayb qaatay, iyo dadka kale aadka u fara badan ee reer Somaliland ee dal iyo dibadba jooga ee miidiyaha ka hadlay ama baraha bulshada ku qoray ama inta qof kasta oo gacan ka geystay siduu TV-gu ay u soo noqon lahaa, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaas iyo inta kale ee aan imika xusin, dadku aad bay u badnaayeen, waxaa suuragala inaan dad ka tago, laakiin qof kasta oo CBA TV garab istaagay waan u mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa shaqaalihii TV-ga ee kala duwanaa ee gobollada kala duwan joogay ama waddamada kala duwan joogay ee u adkaystay in 34-ka maalmood inay sii shaqeeyaan, suuragalna ka dhigay inuu TV-gu isagoo xayiran uu shaqeeyo, iyagoo oo waxaan ku wax kama jiraan ka dhigay in wakhtigan qarnigan 21aad la xayiri karo TV ama warbaahin wakhtigan digital age kala joogo. Waxaan mid kalaan raacinayaa oo ah garab aan sugaynay oo aan weynay oo ah Solja. Solja oo ah ururka ugu weyn ama ururka keliya ay ku midoobeen dhammaan wariyaashu. Solja uu ka gaabiyey, hal eray uma odhan, laba laynoo xitaa cambaarayna. 50 wariye meelay ka shaqayn jireen baa la xayiray, marka laba eray buu odhan kari waayey. Waynu garanaynaa sababta, laakiin waynu sheegaynaa. Waxa weeyaan Solja waxaa madax u ah niman danliya oo madaxa u ah oo dowladda, warbaahinta dowladda ka shaqeeya. Waxaa laakiin waxay ahayd iyagoo kaba shaqeeya, laakiin inay matalaan, inay noqdaan cod u dooda saxaafadda, weriyayaasha, laakiin waxay noqdeen in ay qayb ka noqdaan wasaaraddii naxayirtay. Way ka shaqaynayeen, dhib ma ahayn, laakiin waxay ahayd inay garab istaag noo muujiyaan. Taana waanu ka weynay. Waxaanu leenahay dhammaan weriyaasha Somaliland ee kala duwan, waxaa inoo yaalla inaynu ka tashanno Solja madaxdeedan maanta. Waa in Solja noqotaa meel loogu doodo saxaafadda, warbaahinta, xorriyatul qowlka. Solja waxay xubin ka tahay ururo kale oo iyaguna ururo bulsheed, kuwaasina waa la mid, iyaguna kamee hadal. Marka aad baan u cambaaraynaynaa inay Solja maanta warbaahin la xidhay, si xaqdarraa loo xidhay, oo sharci haysata, wax walba haysata, oo 50 qof wax ku dhow oo shaqaale oo saxaafadeed ay fadhiyeen bil wax ku dhow, inay ka aamusto.
Waa u ceeb waxa weeyaan, waana nabar ku yaalla madaxdan maanta joogta Solja. Laakiin wariyaashu siday noo garab istaageen dhammaan gobollada waxay muujinaysaa inaanay iyagu wax kalsooniyo badan maanta aan dee lagu sii qabi karin haddii sidan u dhaqmaan. Waana waxay noqon doontaa mid laga tashado oo dee waxa weeyaan loo dhiibo Solja dad matala saxaafadda matala.
Weli waxaa daawaneysaa warka haweenaha kala socoto shaashada muuqaalbaayaha M24 TV. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, Ruushka oo Ukraine ku qaaday weeraradii ugu cuslaa. Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay caasimada dalka Ukraine ee Kiev, taasoo qeyb ka ah weeraro aargudasho ah oo doonayo in madaxweynaha Ruushka Putin uu kaga jawaabo weeraradii oo dhowaan la beegsaday buundada isku xirta Crimea iyo dhulweynaha Ruushka. Militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu duqeyntiisa u isticmaalay ilaa iyo 84 gantaal ah oo nuuca meelaha durugsan laga hago iyo weliba duqeymo ay geystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo bartilmaameedsaday ugu yaraan 14 goobood oo dalkaasi ku yaala. Qodobkaasina wuxuu u dambeeyay warkeena habeenimaha kala socotay shaashada muuqaalbaayaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeena xiga, anigii saaxiibada kale warkaygala qayb galo idin leh sida ay nabadgeli saaxiibeen.